Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamkii dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Xamdi Dheeman. Asxaabteyda qaaliga, dadka way dhiirigeliyaan. Maxaan ku dhahaaye, hore u socmo oo gadaal u noqo qof ku dhahay malahan. Aadaa umahadsantihiin asxaabteyda aniga si qaaska iigu xiran. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan haddii aad tahay dadka hore noola joogane, dhiirigelintii community ila wadaag.
Subscribe saar, like, share, comment.
Aad baad umahadsantihiin idinkaa waxaan ku ahay runtii.
Anna maanta marti u ahay, waxbay rabtaa inay wax iga weydiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bal asxaabta Xamdi Dheeman waxaan leeyahay, horaa loo soconayaa. Waa mahadsantihiin.
Amran maanta waa soo qabtay mar kale. Waxaa rabaa inaan waxyaabo badan oo arrimaha jacaylka aan wax ka weydiiyo, arrimaha qoyska, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed. Asxaabey, waxaa jirto horta waxaa meeshaan idinkugu haynaa maanta waxay tahay qiso dhaba oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ah. Sometimes badanaa way dhacaan qisooyinkaas iyo qiso ka badan oo macnaha maanta aan banaanka yaalin, laakiin anaga maadaama ani iyo Amran aa u nahay goobjoog aa u ahayn, waxaa rabaa inaan wax yar idinla wadaagno oo maxaan ku dhahay, haddii macquul ay noqoto oo dhiirigelin dhiiri maxaa la dadka ay u noqoto in Wacyigelin ay u noqoto, in macquul noqoto in meesha ka baxdo.
Qarsoon. Wacyigelin.
Haddii kaleetana qof walbo binaadan ayaa ku dhacday oo og yahay inaasina qof kale kasii darna ay jiraan.
Ay ku dhacaysaa. Waxaa qarsatid waa ku qarsadaan la yidhaha. Qarsan Walaal, waxa haddaa qarsatid waa ku qarsadaan.
Aad u weyn.
Wadanka Soomaalideena gabdhaheena waxay leeyihiin waxaan waa igu dhaceen, waa ceeb inaan sheeg sheeg. Ceeb maaha inaad sheeg sheegtid. Waxay ceeb tahay marka kor lagaa maqlo, laakiin adiga haddaa soo fariisato oo tiraa dhibaatadan igu dhacday, amarka Ilaahay igu dhaceen, laakiin bilaadan ii geysta haddaad tiraahdo, Adigana sharafay kuu noqonaysaa.
Si fiican.
Qofkaas ceeblowga ah ceebta ugu sameeyna, asagana waxay noqonaysaa bahdilaad iyo karaamo xumo.
Si fiican.
Wada hawshaada.
Waxaa jirto gabadha waxay nala soo wadaagtay qiso weliba ay nooga sheekaysa ani iyo Amran. Dabcan weliba Amran aad bay u ilmeysay.
Ah, wallahi, waa ka xumaaday.
Maxaan ku dhahaaye,
Iska calool jilcana aniga, miskiina ah.
Waxay dhahday gabadhan, maxaan ku dhahaaye, ninaan isguursanay, ninkaa isguursanay, maxaa la lahaa, adi sheekada waa lila maqlaysa, laakiin asxaabta u sheekeynayna.
Waa Asxaabta iska dhigo, waa jiibinana.
Saas maaha. Waxay dhahday ninaan isguursanay, saddex caruuraa u dhalay, saddex wiilaa u hayaa. Aabahey wuu maqnaa. Aabahey marka wuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhahay, "Ninkaaga yuu yahay?" Markaas waxay dhahday, "Ninkeyga reer hebel waaye." Dabcan gabadha hooyadaa soo korsatay, hooyadaa ninka siisay, hooyad qabiil qabiil waxaa siitay, maasha Allah, meesa ku xujeynin. Maxaa ku dhaha, marka aabihii imaaday ayagoo ninka ay naagtan wada dhaqmayaan oo saddex cunug ay u hayso, aabiyaa meeshii dhibka abuuray oo maxaan ku dhahay, dhahay, "Ninkan qabiil hebeleed see gabadheeda u siisay?" Oo maamadii kula dagaalay. Maxaan ku dhahay, ama gabadheeda waa la ii furayaa ama maxaan ku dhahaye, maba qababa ninkaas, macnaha aysalbo, macnaha wax qaldanaa ku siisay gabadha. Abtiyaasheedaana bixiyeen oo gabadha siiyeen. Calaa taxaal, waxaa dhacday gabadhii saddexda cunug u haysay iyo ninkii in lagu kala furo ama lagu kala tago qabiil dartiisa.
Oo reerkiiaba saas loo dumiyey.
Oo reerkii la dhaho macnaha nama soo galaan bicidaan, oo ninkii la dhaho, "Aniga gabadhan saddex cunug ee ii haysaa, wax alla waxay tahay shalay faamiligeeda ay u siiyey oo waxay siisay hooyadeed. Maantana haddii adi aabaheed aad tahay oo adi aa imaaday, haddana dhib ma lahan, awoobaa tahay, ilmahaasa gabadhaas naga dhexeeyo ee aabo familigan isjecel oo isku faraxsan ha kala geenin oo meeshaas warka ha geenin. Maya, qabiil hebel gabadheyda ma guursado." Saddexdaas wiil waaba gowracayaabo.
Acuudu billaahi, waa wax xishoonaya maahan be. Hadda Soomaalida saas ka dhexaysay.
Soomaalidaas kama dhexeynin.
Kama dhexeynin.
Gabadhii waaba iyadana si kaleeba noqotay. Hadii wallaahi ninkaagina waa lagaa furaya, ilmihiina fartaa laga saara, waa la siinaa ilmo oo qabiil noocaas ee ma heynaysid. Gabadhii niidaa ka jabtay. Maxaa ku dhahay, hadda waa qof bukaan, macnaha bukaan socod waa taqaanaa. Xitaa markay noo sheekeynayso ama sheekada ay ka sheekeynayso, ma dareemaysid xitaa ayadana inay warkii hal mar inay kuu sheegto ma dareemaysid. Maanta dhan warkii way kula wareegay. Waa ayada dhan qof hadda, maxaa ku dhahay, maskaxdeeda aan dhamaystirnayn. Ilmaheeda waa laga qaaday, ninkeeda waa laga furay. Maxaa ku dhahay, nolol maanta maxay ku nooshahay heer sare ahayn. Aabaheeda wadan ku imaaday, adduunkii isku qarbubuday, wixii dhan oo yacni ninkii mar haddii waqti la geliyo oo ilmihiis lagu wareejiyo, gabadhii laga furtine, haddana inayna noloshii dib kaleeto usoo noqsato gabadhii way awoodi weyse. Dabcan daruufo kale ayadana ku kalifaa isleeyahay. Marka ma qurux badna laba qof markay isjeclaadaan, gabadhaada gabadha kuu keento, ku dhahda, "Ninkaaneti aniga inaa igu dartidaa rabaa," inaa dhahdid qabiil hebel waaye, maku geeyo. Diinta Islaamka ma ku jirto qamran ee amran in la dhaho qofkaaneti maku geeyo.
Horta qabriga qofku la galaysa male. Haddaa wax ku darsado, qabriga kaligaa gelaayo. Qabiil laan dheer dhahana ma jiro, qabiil laangaab dhahana ma jiro. Ilaahayna Qur-aanka kuma sheegin laangaab iyo laandheer. Ilaahay wuxuu ku sheegay addoomadeeda waa isugu ka mid, laakiin wuxuu jecel yahay Ilaahay kii u dhawaada ayaa kiisa ah, addoonkiisa ah. Addoommada Ilahay kalama jeclo, laakiin kii u dhawaado ayaa addoonkiisa Ilaahay. Inkastoo addoonka Ilaahay la wada yahay, laakiin Ilaahay maaragta haddaa caabudido, Ilaahay ka cabsido, wuxuu kaa reebana aad iska reebtid. Anaga qabiil anaga diinteena ma qabto. Qabiil iyo qabyaaladna labay kala tahay. Qabiilka horta muxumo.
Laakiin waxaa xun qabyaalada. Haa, isku aqoonsada, laakiin hal raac qabyaalada laga dhigo lama dhihin, diinta ma dhihin, laakiin aqoonsiga qabiilka waa jiraa. Laakiin waxaan diidaynaa heer hebel waaye, laangaab waaye, laandheer waaye, hebel hebelkaas ima geeyo. Qof aan ku geyin ma leh. Ninka gaalka oo ajnabiga ah bisaa ku geyin, waayo ninkaa Soomaaliga ah waa Soomaali. Qofka Islaamka oo shahaadanayana walaalka, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam dhahayo, waa walaalkaa, waxba isma dheeridiin. Waayo waxaa la yidhi labadii ku heshii weysaa la yidhi walaaltinimo kuma heshiisa wax cunow.
Si fiican.
Marka aniga ma qabo qabiil gooniya anoo laisku diidi karo. Qabiil aniga Soomaaliya oo iga xiran maba jira aniga.
Adiga ahaantaada.
Laakiin nimanka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed haddana islaamaba jiraanba dhahayaan hooyooyin qaarkood, hooyooyinka ma wada xumo, laakiin dad naago badan waxaa arkay, islaamo badan oo dhahayaan, hooyooyin badan oo dhahayaan, dhahay iga raali ahaada, oo dhahayaan reer hebel gabadheeda qabo, reer hebel saan waaye, reer hebel saan waaye. Xamdiye, dhibaatadana waxay timid dagaaladii kadib aa la yidhi.
Si fiican.
Markii dalka Soomaaliya oo burburay, dowladeena burburtay, dadka Soomaaliyeed cadaawa la kala dhex dhigay.
Burburkii kadib. Si fiican.
Aniga waraaba laga kaa dhigay, kii kaleeto oo laga dhigay ey, oo kii kale laga dhigay waxba yahay.
Been maaha.
Ya marka dhibaatada waxaa weeye gudahay ka quruntay. Marka Ilaahay wax cadaalad Allahna siiyo.
Si fiican.
Odayaasha Soomaalida waxaan ku codsanaya inay qabiilka gudbaan, ay diinta usoo laabtaan, ay haddana ay dhaqankii Soomaali ee lahayd, xeer baa lahayd.
Si fiican.
Anaga barsamaadki waa laisguursan jiraa layiri. Hooyooyinkeena xilligay is shukaansan jireen iyo aabaheen qabiil ma jirinbo. Qofka Soomaaliga ah oo wadaniga ee afkaada ku hadlaayo oo diintaada haysto, walaalo noo ah ay tiri hooyadii, Allah naxariistay.
Aad u weyn. Si fiican.
Laakiin maanta reer hebel waaye, anoo itiqaana waxaa leedahay taas maxay tahay, ma reer hebel waaye.
Langaab waaye.
Ha, Ilaahay laakiin waxaa ka baryana Ilaahay laandheer iyo laangaab wax laama jiraan.
Si fiican.
Dad baa magac ula baxay.
Si fiican.
Oday baa Soomaali ka yimid, ma naqaano, oo boorso sido oo adduunyada isku qarribay. Waxaan keenay qabiil. Qabiil waxaa la dhahana anaga ma ogolin haddaan nahay qolada social mediaha, gaar ahaan fanka Soomaaliya.
Sidee looga hortagi karaa?
Fanna markaa ku dhahay waana jilaaya ahay, qabiil waa iga mamnuuc malihii. Qabiilkayga waa qofka Soomaaliga saxda ah. Walaal iyo
Amran, marka maxaa see isleedahay waa looga hortagi karaa in qofka hebel waa hebel?
Horta Ilaahay ha loo soo noqdo.
Si fiican.
Kadibna godobta la galo, Ilaahay toobada hala dhaho. Siday Soomaali ahaydna Soomaali laisku keeno. Adiga isheeg 13-kii dhalinyaro Soomaaliyeed qof aan ku jirin ma jirin.
Si fiican, ummadda Nabi Maxamed dhan isku ahayd.
Ummadda Soomaaliyeed isku ka Ha, oo qabiil walba leh.
Qabiil walba leh. Si fiican.
Ya, kuwa dhaliyey guusha kuwa dhaliyey guusha Kuwa dhaliyey guusha oo cadowgii tirtiray, u heshiiyey, daayar bay ahaayeen, daacad isku aaminay.
Si fiican. Maana maanta qabiil hebel lama soo dhalinin, qabiil hebel lama soo dhalinin.
Ya, diiwaanka dahab baa lay geliyeen.
Si fiican.
Oo Soomaalida 7, 13 qabiil ma lahayn.
Mana ahayn hal qabiil. Si fiican.
Soomaali Soomaali ah.
Soomaali.
Meel kastaa ka yimaado, shanta Soomaaliyeed ay ahaayeen.
Si fiican.
13 wiil dhalinyaro.
Ayaga maanta heerkaan aan ku jirno soo gaarsiiyey.
Maantana magacan aan leenahna iyo nasiinada maanta aan haysano, Ilaahay ka sukow, ayagaa god u galeen. Marka maanta easy oday xun oo boorso wato iyo qof dantiisa wato ayaa maanta waxaa ninkaa Soomaaliga ah reer hebel waaye, kan reer hebel waaye.
Adduunka dhan baa qabilayo. Langaab waaye, landheer waaye, huwa been maaha.
Aaw Soomaalinimadii. Sokeeyo xigaaloy, Soomaalinimadii weli waa sideedii. Naga daaya qabiilka, wuuna daashadee.
Si fiican.
Halkee qabiil noogu wadaan? Qabri mooye qorosaar male.
Aad u weyn.
Dagaalna inuu da'yar ku dhinto moogiyo, da' kuma dhasho. Wiil kuma dhasho dagaal, wiilaa lagu waayaa.
Wiilaa lagu
Walaal garabkaada waa kaa dilaysid, walaal garabkaada waa kaa adiga wax ka sheegaysid, walaal garabkaada waa kaa dhehaysid. Maanta aniga waxba iskuma nihin, wax waa isku tihiin.
Si fiican.
Waayo aabbaha wada idin dhalay, Soomaaliya tihiin.
Si fiican. Soomaali qofka hooyada ay aabaha dhaleen leh walaal u taqaanaa.
Ma aha, aniga qofka Soomaaliga walaal ii Ah, aniga kii qabiil igu sheegan asigii ka rabbigiis, kii kaleeto wax igu sheegan asigii ka rabbigiis, laakiin ana qabiilkeyga waa Soomaali.
Laakiin Soomaalinimada laftirkeeda waa walaalo.
Meel ma iga aadi kartaa?
Waa maya. Hadda ani adi Soomaalinimada inta iskugu imaanay, Soomaaliya ilaa inta maxaa isku raadsanaa?
Afar qof. Waxaa tahay ma ana waxaa Laakiin reer Muqdisho inaan nahnay, walaalaan nahnay.
Waxay taa moogi. Laakiin waa israadsanaa. Been maahan. Intaasaa sharaf leh.
Soomaali meel kastoo joogtana waa walaal.
Si fiican. Inta qabiil isku raadsan lahaa waxaa ka qurux badan in weji la isku raadsado.
Yaa laga dhaadhacsiinin ninka qofka boorsada wado inuu Odayaasha maxaa leedahay boorsada la wareego?
Odayaasha boorsada la wareega waxaa leeyahay Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo.
Oo wiilasha laga Ilaahay ka cabsada.
Qabiilka ma lahan yar iyo weyn ma lahan. Ilaahay ha laga baqo. Faamilada islaameed badanaa waxay ka imaadaan waa dhanka odayaasha, ma ahan hooyooyinka. Been maahan, Amran.
Hooyooyinka.
Hooyooyinka ma ahan. Hooy gabar walba hooyad waxay jeceshahay in gabadheeda nin fiican Ilaahay u sahlo.
Inay u dhaqanto. Ay u dhaqanto qof walba ha ahaado.
Laakiin odayaasha baa aabooyinka waaye waxa dhahayo Qabiilkan reer hebel waa qabiilkan.
Aaba jooji, waa ku baryaa qabiilka jooji.
Aaba Jooji, please.
Aakhira adiga le garabkaada.
Aaba, gabadhaada iyo wiilkaaga fiiri. Tusaale hadda aabbahaas dhahayo gabadheeda ninkaas ma geeyo, asaga wiiluu dhalay, gabar walba wuu la rabaa.
Wiilkiisa. Weli Ah, gabar
Asaga wuxuu rabaa asaga mid kasii landheeraysan uu la rabaa. Soo hadda ma dhaha asaga landheere waa mid kasii khatarsan uu la rabaa.
Waaweynka Waaweynka anaga laandheere ma naqaano. Soomaali waa Soomaali abaa.
Dee landheere ayagana bareen soo.
Laandheere ma naqaan, laankooda cunaan. Laandheere ceeb waaba la isku cay jiray.
Hadda waxay noqotay wax iska caadi.
Waxaa ceeb taqaan rag bay cadadiisa tahay.
Landheere aa lagu dhahaa.
Naga daaya qabiilka.
Fanaanadii jilaa meesha noo fadhida.
Fanaan miya? Fanaan qaybta fanaanka adiga waaye.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, maxaa ku dhaha barnaamijka Falanqeyneynay ani iyo walaashay.
Gabagabo waaye. Jaceylka la isku daayo, dadka isqabana iska dhaafa, ha ku mashquulina walaalayaal.
Jaceyl waaye. Amra, jaceylkayga kugu horreeya xagga?
Aniga jaceylkii igu horreeyay wuxuu ahaa ilmahayga abood.
Maasha Allah.
Naftirkiisa dadka le ushaanga ushaanga le waa ku baxnay. Anuka ushaanga ushaanga isla
Wax ma sheegin laakiin wax ma sheegin haddana.
Ushaanga ushaanga le lagu bixiyey. Marka ushaanga ushaanga ma jiro. Eedadayaa dhashay, habartiyaa dhashay, abtigaa dhalay, waxa dhan saas la isku nana. Soomaali dhan waa hal guri.
Been maa, laakiin guurka Oo qaraabada iyo guurka banaanka ee siyaa isleedayaa?
Ninka laba umalayo laba ma tiid. Aniga kan banaanka roon, guri qaraaba faa'iido ma leh.
Samaha wiil adeerkaa.
Laakiin kii Ilaahay kuu toosiya toosin. Kii Ilaahay kuu toosiya toosan. Xamdi yaana dambaabin. Qofka Soomaaliga waa shahaadanayo dukanaya, ani wax sharci iga celiya maba aqaanin.
Si fiican. Laakiin markii la dhaho kan banaanka fiican xoogaa.
Oo guur ahaan. Kan banaanka duurkaas iska wareegaa roon. In adeer ceeb waay, wiilkaada inuu abtileeyaa fiican.
Macquul. Si fiican, aad baad u mahadsantihiin.
Wiil Soomaaliga waa wili abtigiis horaa loo dhahaa, ninka ninka ma dhihin.
Been maa.
Marka waa mahadsantihiin, naga raalaada waxaa qaladnay, shaydaan bay u sugnaatay, waxaa saxan Ilaaha ku mahadleh. Ka sokoona dadkeena shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay like-ga, share-ka, commentiga, subscribe-ka noola saaro, hana lagu caawiyo waxaa nagu caawin kartiin. Inta haddana ugu jirtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Inta haddana soo subscribe markaysayna dhiirigelisana waxaa leenahay Aada u mahadsantihiin.
Keep going idinka. Nabadana ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo nabadda.
Dadaalo.
Anaga nabadaan wadana.
Nabadaan.
Berimageedaan nahay, haweenaan nahnay, masaakiinaan iska nahnay, see nabad ku heli karnaa? Siyaasadda shaqa kuma lihin. Ani waxaan rabaa nabad bis. See adduunka wax ula qaybsan karaa? Adduunka waa ka hereeyay.
Ilaah.
Waayo dariskeyga inaan ku daydaan rabaa inaan nabad helo.
Ilaah nabadna siiyo.
Ilaahana wada siiyo. Intaasoo dariskeena waxaa leenahay Allah u siyaadiyo, annagana Allahna siiyo.
Aamiin.
Ummadda nabad baa wadana ku wada noolaa kartaa. Dee nabadda Ilaahay aa ku sugeynaa insha Allah.
Ilaah aamin.
Kasakoon raggeena